Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda sanad guurada shanaad ee tan iyo markii dhadibada loo taagay dowlad goboleedkan Hirshabelle, taas oo lagu wado in caawa ay ka dhacdo magaalada Jowhar. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir oo ka mid ah guddiga qabanqaabada munaasabadda sanad guurada shanaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka warbixiyey qaabka ay u dhaceyso munaasabadda.
Guddiga qabanqaabada ee xafladda sanad guuradii shanaad ee aasaaska baarlamaanka, aasaaska dowladda Hirshabelle ayaa wuxuu aad iyo aad uga shaqaynayay howlihii guddigaas. Marka uu madaxweynaha Mudane Cali Guudlaawe uu magacaabay, waxay isu kala qaybiyeen saddex guddi hoosaad: guddiga howlgalka ama operationka, guddiga saadka ama logisticada iyo guddiga maamulka iyo maaliyadda. Marka way kala howlgaleen. Waxaa la diyaariyey soo dhoweyntii wufuud kala duwan oo soo u timid halkan, ay ka mid yihiin golaha wasiirada dowladda federaalka iyo golaha shacabka ee dowladda federaalka iyo wufuud kale. Waxaa kaloo yimid fanaaniin kala duwan oo ay ka mid yihiin Hobolada Waaberi, kooxda Deegaan iyo qolooyin kale oo madax bannaan. Si fiicana loo dejiyey, xaaladoodana waxay maraysaa meel fiican. Waxaa kaloo jirto, maanta waa maalintii 5-tii Oktoobar, waa maalintii la aasaasay Hirshabelle, waa maalintii dastuurkeeda la ansixiyo, ergooyinka dastuurka ay ansixiyeen, waa maalintii calanka la ansixiyey ee la saaray, waa maalinta u astaysan aasaaska dowladda Hirshabelle. Marka waxaa jira events fara badan oo la qaban doono, ay ka mid yihiin sports, qaybaha kala duwan oo kale dharyajabiska ay ka mid yihiin, barbaarta gaashaaman. Waxaa kaloo jiri doona casho sharaf dhammaan oo caawa xarunta madaxweynaha lagu qaban doono, oo ay kasoo qayb galayaan xildhibaanada dowladda federaalka, wufuudii ka yimid, dhammaan wufuudaha kale iyo marti sharafka halkan ku sugan ayaa la qaban doonaa. Waxaa la qaban doonaa sports oo galabta cayaar lagu bixin doono, koobab ay laba kooxood dheeli doonaan. Waxaa la qaban doonaa barnaamijka eventska caawa ayuu si rasmi u dhici doonaa, jadwalkiisana wuu diyaarsan yahay. Halkaasaa khudbadihii iyo munaasabadihii loogu talagalay kooxdii fanaaniinta iyo waxqabadkii Hirshabelle laga akhrin doonaa, lagana sheegi doonaa. Hawshana hadda waxay maraysaa heer gabagaba ah ay maraysaa. Meel walba meeshii lagu qaban lahaa, xaruntii lagu qaban lahaa, wax walba waa la diyaariyey. Waxaynan rajaynaynaa insha Allah caawo inaan si fiican ugu ciidno aasaaska dowladda Hirshabelle maalinteedii oo ah sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay xuskaas. Xuskaasna waxaan u milin doonaa inuu noqon doono mid aada u shidan, loona riyaaqo, heesihii loogu talagalay oo cusubna halkaasaa laga soo jeedin doonaa, khudbadahoodii, wax walba. Marka meel fiican ayay maraysaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay noogu soo gabagobaan guul, inay noogu soo dhammaataan rajaynaynaa.
Jowhar waxaa soo gaaray mas'uuliyiin kala duwan, kuwaas oo u yimid ka qaybgalka munaasabadda xuska sanad guurada shanaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Amniga guud ee magaalada ayaa aad loo adkeeyey. Waxaa kontaroolada laga soo galo magaalada iyo hareeraha magaalada lagu arkayaa ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo sugaya amniga caasimadda. Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.